Sanaayeenba YouTube-kayga inay jabsadaan. Ma jiniyaa la dagaalamaysaa? Anigu meydka lama sheekaysto, meydka waa aasna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiinina Cabdiraxmaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale muuqaal. Aad baa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina, dhiirigelintiina. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iga ilaawin fadlan, like-tana ii saar, waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Commentigan fikradaada wanaagsan igula wadaag. Aad baan kaaga mahad celinayaa timekaaga quruxda badan, asxaabtaadana lasii share garee. Intaas markii laga soo tago, iga raali noqdo, maanta xoogo xaafadda jaamjaama iska jiro, so saa arkaysiinba meelihii hore way ka duwan tahay. Anyway, muuqaalkeen hore aan u galno. Dad baa waxay yiraahdeen, "Umu Axsaabe waa qaylisay, waa dagaalantay, ma jiniyaa la dagaalamaysaa? Ma dad YouTube leeya haystaa? Ma waxaa haysataa dad iska shacab caadiya? Yaa ka hadlaysaa? Yaa ku dhaga hadlaysaa? Maxaase qofka dadka magacyadooda u sheegaynin?" Nimayo, horta waxaa fiican qofka realityga markii laga hadlo, shaksiyadda qofka in la galo anigu ma jecli. Qofka bini aadanka magaciisa in lagu luqluqdo ma jecli. Qofka qabiilkiisa in lagu luqluqdo ma jecli, ma fahanteen? Soo dad baa waxay sharaf u arkaan inuu qofka haddaa qof isqabataan ilaa heer qabiil ay isla gaadho, qabiilo la caayo. Anigu taas ma aqaani, mana lihi, maxaa la dhaha, ii sheeg, dabeecad noocaas ma qabi. Qofkii aan isqabano shaqsi waaye, ma ahan, maxaa la dhaha, ii sheeg, qabiil. Qabiil ahaan uma tirinayo, yacni ree hebel oo qof ah aa igu dhacay ma dhahay. Sababtaa u dhahayna qofkan shaqsiga waxaa laga yaabaaba inuu ka bahdilan yahay reerka uu ka dhashay, ma fahanteen? So anyway, kuma fogaanayo, inuu qabiilna ma aqaani. Dadka magacoodana sababtaan u sheegaynin waxaa kamid ah, waxaan hadda waa wax iga haraya, anoo ciilan oo caraysan oo qaylinaya qofka u hanjabaya inta soo fadhiistay. It means anigina pressureka iga yaraana, qofkaasna waxaan ahay uu baranaya, ma fahanteen? So haddii qofka magaciisa ammaantii caawi beri inta aan ka carab dhaawo, xoogo waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa beritoole inaynu heshiino oo mataqaanaa sumcad xumo u noqoto. Aniguna qofka sumcadiisa inaa ilaaliyo waa muhiim, taydana inaa ilaaliyo waa muhiim. Haddaa saa u ogtihiin, haddaynu u ogeenna hadda u ogaada, ma fahanteen? So anigu qofka magaciisa inaan sheego ama qabiilkiisa aan sheego waxyaabaha uga gaabsaday taas weeyaan. Faanoole fara kama qodnaa hore loo yiri. Sheekada marka miyay dhamaatay? Miyay dhamaanin? Weli ma dhammaanin. Qofka sidii baa isku daba taaganahay. Shalay maxaan ka hadlayaa? Habar iyo gabar iyo wiil ee ahayd. Hadda wiil kalaa kusoo darsamay. Soo marka wiilka kale kusoo darsamay, ma hiil buu u socdaa, ma wax kale u socdaa? Qof dumar nin u fakfakana idinku weli ma aragteen. Anugu laakiin ilaa hadeertaan waa iscelinayaa, waan xishoonayaa, waa idinka gambanayaa, waa iska aamusanahay. Aamusnaantii gabanaashada aan sameynayo, walaalayaalow, gabar maskiin oo walaashiina ahay, cunug yar iska korsanayso, ha igu saqajaamin oo anigu saqajaannimada ma aqaani, dada kuma saqajaamo. Meeshaan waa dib waa u raaci kartaa channelkayga, waa fiirin kartaa anoo qof ku dhegan, anoo qof caayaya, anoo qof ka eedeynaya, anoo qofka mal ma jidho. Hadeertaana waxa igu kalifi waa pressure iyo xanaaq jirkayga ku jiro, ma fahanteen? Waa dad YouTube ley miyaa mise dad banaanka ka imaa? Waa dad YouTube ley oo damacsanaayeenba YouTube-kayga inay jabsadaan, damacsanaayeen inay dhibaato igu sameeyaan, damacsanaayeen inay wejiga iga haleeyaan, damacsanaayeen inay balaayo igu sameeyaan. Soo marka anigu hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ma oranaayo, laakiin dadka faarku dhiglayaasha way iska fahmi karaan dadka ay yihiin. Anyway, anigu qofka bini aadanka waxaan aqaanaa walaaltinimo, in wado laiskugu maro. Haddii wadadaas laiskugu mari waayeen, ardullahi alwaasica la dhahay. Anigu waxaan aqaanaa keligaa soco, danahaaga qabso. Haddiiba walaaltinimada iyo ehelnimada iyo saaxiibtinimada aan liigu qadarinaynin, maxaa la dhahay, isheeg, ammaanka hala isiiyo. Qofka laguma xadgudbo, ma fahanteen? Xadgudubka ma jecli. Dadkii soo weydiinaya rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Gabadhan ma jiniyaa la dagaalamaysaa? Ilka Casaa 8 sano jiniyo la dagaalami jiray, ma Ilka Casoo kalaa noqotay? War Ilaahayaa garanaya. Haddii qofka bini aadamka magaciisa aan la sheegin, ma aan it means inaad jini la dagaalamaysa, ma fahante? Soo qofka bini aadamkana haddii magaciisa aa ku carab dhaawdid iyo haddaadan ku carab dhaawin, waxba macnaha meesha ma soo kordhinayso. Ani ahaanteydana waxaan u arkay inaan qofkaas beri aan heshiin karno oo sumcadiisa aan rabin inaan kaga istaago shaarkiisa, ma fahanteen? Marka saas darteedaan aan kaga gaabsaday magaciisa qofka. Dad baa iisoo qoray luqyada isoo dhahayo, ma qofka magaciisa sheegtido, ma qabiilkiisa sheegtido, ma hebelkiisa sheegtido? Shaqsiga ila dagaal, qabiil ilma dagaalin. Soo haddaan dhaho shaqsi dartiisa qabiil u jaa-ifeynaya, Kumanaan kunoo waxaa laga yaabaa culumiya caalam inay leeyihiin oo dad wanaagsan ku jiraan. So marka anu qof oo nolosha ka dhacay oo noloshiisaba aan dadka ka garanayninba oo mataqaanaa asagaba lifeless ah, waxaan qabiil oo ugu aflagaadeeye ama dad aan ugu aflagaadeeye ma haayi, mana sameynaya. Taasna ha iga sugina. Haddii laga fursan waayana, saa hore u sheegay, haddii laga fursan waayo, sababtoo ah danta qaar waxay kugu kalifaysaa inaa waxyaabo badan oo qarsan banaanka aa keentid. Danta waxay ugu kalifi doontaa haddii daba socodkan iyo buuqan iyo qaylada maanta, shalay saddexaa liigu ah, maanta afar baa liigu yahay. Afar qof baa maanta i raadinaysa. Shalay saddex ay ahayn, maanta afar bay noqdeen. Waa laba nin iyo habar iyo gabadh. Gabarna ma oran karo, waa cajuusad. Cajuusad iyo habar, habar cajuusad iyo habar cajuusad, waa laba habrood oo cajuusooyin waay, iyo laba nin oo nolosha ka dhacay oo midna 50 jir yahay, midna maxaa la dhahaa, sheeg, 70 jir yahay. War intaa Ilaahay ka xishootaan, kumanaan kun oo jeer ba ay dhali kadhiin oo ay dhali kardhiin oo ay dhali kartiin, saddex jeer, afar jeer ay dhali kardhiin. Wax midin sheega haa, aynu kala xishoono oo dadka mataqaanaa qofka bini aadanka ammaanka laiska siiyaa. Howlahaas idiin soo tilmaamayna, danahaas iyo howlahaas kusoo mashquula inta aan igu mashquuli leedeen. Midda kuu xigto soo maahan, candhayga kusoo darsamaa hadda ka hadlayaa bidaarta halkaa u joogto. Saaxiib kheyrkaa bidaarta waxa ay kusoo beerteen inaad raadisid oo lifekaaga hagaajisid, calooshaan 5ta kiilo ku saarana ay iska dejisid samee, lugahana baaskiil iskaga dhis, baaskiil wadowga baro. Wax ma kuu sheegaan? Anigu mar dambe ma rabi muuqaal dambe inaa idiin soo duubo, mar dambena ma doonaya inaa magacyadiina soo carab dhawdo. Waa is ogaateen waxaad tihiin, waa ila soo hadasheen. Annagaa YouTube nagaga soo hadlaysaa miya? Annagaa YouTube-kana keenaysaa miya? Haddee hooyo ku dhasho waa kaasaaye. Mar dambe muuqaal soo duub. Kanna maanta ku jebisaan usoo duubaya, maba u soconinba inaan muuqaal soo duubo, soo idinkaaba igu qasbayba. Waa kaasaaye, mar dambe soo hadal. Haye, maantana waa soo hadlee, maxaa iga qaadi kadhin? Kaale timeyga xabad ka mida saa u qabo saa haddee yaa imoodee. Waryaara, intaa xishoonaya haliiga xishooda. Qofka hadduu kaa xishoodana waxa weeye iimaan iyo nasabnimo ku jirta darteeda u xishoonaya, ee cabsi ku jirta ma ahan uu adig kaa cabsanayo inuu u xishoonayo. Anuu cabsi uma xishoonaye, waxaan u xishoonayaa dar Ilaahay iyo maxaan u xishoonayaa iyo Soomaalinimo iyo walaaltinimadii shalay dhex taali, maantana ayna dhex oolnayn darteedaan kaaga aamusanahay. Baqdinaan kaa baqaayo uma aamusni. Muuqaalkana maanta ku jibis aad kugu jibinayo usoo duubay, soo duubsoo ima orani, waan soo duubay, maxaa iga qaadi kartaa? Haddee hanjabaadaadi hadal dambe ii imaadana, magacaaga toos halkaan baraha bulshada u keenayaan kaga sheegayaa qofkaa tahay. Habar cajuusaa tahay, nolosha ka dhacday, calool walash walash hore u sheega, calooshaas iskaga soo shaqeey iyo lugaha. Qofka lugaha meydka ka ah, lugaha miramiraqsan, anigu meydka lama sheekaysto. Meydka waa aasnaaye, ee kuma xadgudubna, ma fahante? Waan ku aasaya, adoo noolaan ku aasaya. Qofkaa moodeysa bidaarta inay wadadii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhabihi Cabdullaahi Yuusuf, garoonka Cabdullaahi Yuusuf ka jeexan yahayna iska soo hagaajiyaan ku leeyahay. Meeshaan loogama baahan, dhulkaba caws baa kasoo baxa. Maxaa abaar guur kugu riday? Maxaa halkaa ku dhacay? Maxaa halkaa kaa galay? Ilaahay maa ka cabsatid oo halkaan ka shaqaysid, dan kale ma haysid ba. Anyway guys, kuma dheeraanayo. Videogayga hore dadka soo daawadeen horta aad baa uga mahad celinaya qaabka ii dejiseen, qaabka ila hadasheen, qaabka maxaa la dhahaa, ii sheeg, habdhaqanka yacni ii fidiseen. Aad baa idinkaga mahad celinaya 100%. Maantana igama ahayn ku tigtiigsi iyo iska hadal, maanta umaana soo fariisanin. Sababtaa usoo fariista ah waxay ahayd, yacni videogayga markay saan u arkeen baa waxaa la bilaaba 20,000 oo number in laiga soo waco, laiga soo caayo, laiga soo aflagaadeyo, liidho hooya haddee ku dhashay waa kaas ahaye, muuqaal dabaalkaa keen, waa kaas ahaye, hadal. Intaa hadlaa weliba soo hadlaya, aan soo duubaya, aan soo duubaya, soo duubaya. Mida kaleetana waaba soo duubaya iminka, maxaa iga qaadi kadhaa? Maxaa iga qaadi kadhaa? Mida kaleetana haddii muuqaal dambe aad leedihiin, haddii message dambe aad leedihiin, hadduu iisoo dhaco, ballan baa iyo axdi baa idinkaga qaaday. Haddaa magacyadiina soo wada sheegi waayo, sawiraantiina, calooshii, lugaha malash malashkii, waxoo dhan halkaa keeni waayena, been baa idin sheega waxaan ka samaysanaa ogaanaysiin. Waryaarahay, wax ma idin sheega? Darbiga miyaa fartaada ku duleelin kartaa? Maskaxdeeda darbigaasay tahay, ma fahanteen? Waxna igama dhaadhicin kadhaan. Qof walbana noloshiisa ku noolaada. Intaasoo 6 bilood miyaa ku dhawaada aamusana afkeyga zib geliyey? Miyaa cabsi intaas la-eg igu jirtaa u malaynaysaan? Xishoodkii iyo haddaa kasoo tallaabsateen way cabsanaysaa miyaa aan ku jirta? Wallahi cidna kama cabsanayo, ma fahanteen? Cidaan ka cabsanayo aan Ilaahay ahayn ma jiro, ma fahanteen? Maanta labada i dhasha hadday wax qaldan aan sameynaya ay ceshanayaan, ha u malaynina, maxaa la dhahaa, inay cabsi iilaga kiin cararayaan. Anyway, waa kana, waa soo duubay, kasoo hadal oo kasoo dhaqdhaqle oo message dambe iisoo dir. Haddaan sawirkaaga iyo qoraalkaaga bartaan aan keeni waa been baa kuu sheega.
Shuubaa idin dhashee gebigiinaba. Habarta caloosha le waa dad ayaga dhan Ilaahay caloosha free u siiyey. Calool baa waxaa loo siiyey maalinkii caloosha la qaybinaya dadka meelaha musqulaha iyo shaqooyin iyo darbiye ku maqnaayeen, ayaga dhexda taagnaayeen. Yaa Rabbi yaa calool, yaa Rabbi yaa calool. Ilaahay wuuba idinku deeqaye, ma meel la fadhiisataan? Waxaa idin leeyahay Ilaahay calool, Ilaahay calool saa u dhahayseen, wuuba idin siiyey. Maanta tii la dhaho tartanaa la gelaa iyo orodaa la gelaa, waxaan ka baqiya caloosha inay idinka hartaba. Faldhaq maxaa ka haray dadkii? Calooshii baa ka hartay. Marka calooshaas haraysaa idinku taale, haragga miirane ammaanka hala isiiyo. Anyway guys, aad baa idinkaga mahad celinaya idinkana qaabka wanaagsana ila dhaqanteen, qaabka wanaagsana ila soo hadasheen, aad baa idinkaga mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, igana raali noqda. Xanaaqa liigu baranin, qaylaa liigu baranin, content aa liigu baranin inaan soo gudbiyo bulshada iigu baranin inaan soo gudbiyo, aad baan ooga xumahay. Dad badanaa si wanaagsan ila soo hadlay, ayagana aad baa idinkaga mahad celinaya. Hadhihin kuwa luuqa igala soo hadlaayo, hadhihin kuwa commentiga, meel walbo aad baa ii jeceshihiin, aniguna aad baa idin jecelahay. Igana raali noqda idin leeyahay. Qofka hadduu raaligelin uu bixiyo looma qabto. Soo marka walaal macaan ama walaashay tahay ama walaalkeebaa tahay, gebigiina waxaa idin leeyahay halkaabaa ii saaran tihiin, halkaana waa idinka soo salaamaya, aad baa idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka inuu igu sii fogaado ma doonayo, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo tahay lagu walash walasho.